Reer Maakhar laba ergo baa laga diray. Midi waa tan maanta dastuurka qoraysa, soo gebagabaynaysa. Midna waxay ahayd tii Puntland wax ka dhisatay oo Garoowe loo diray. Qoladiinnii Garoowe hore u tagtay oo Maakhar matelaysay, ilaa Laasqoray, ilaa Yubbe, ilaa Ceergaab, ilaa Nugaal matelaysay oo Maakhar ka socotay oo ergadaa inoo ka qayb gashay, markii aad ragga la gorgortateen oo ergada anna idinku wakiil naga ahaydeen, xildhibaanada aad noo hesheen waa garanaysaan oo sagaal bay ahaayeen. Waxaan ahay reer Maakhar. Qoladii Maakhar oo aanu ergadeeda aanu ka nimi, waddankii kaga nimi baan la hadlayaa. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka xigaa, halka dawlad baa lagu dhisayaa, ergadii idin matelaysana waa annaga. Haddii aannu Laascaanoo tagnayna si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Maantana waa gebagabadii. Waxaan leenahay aad baannu ugu mahad celinaynaa dadka magaalada Laascaanood jooga siday martida faraha badan u soo dhoweeyeen, say u qaabileen, wejigooda farxadda ka muuqata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qodobka kale, reer Maakhar laba ergo baa laga diray. Midi waa tan maanta dastuurka qoraysa, soo gebagabaynaysa. Midna waxay ahayd tii Puntland wax ka dhisatay oo Garoowe loo diray. Qoladiinnii Garoowe hore u tagtay oo Maakhar matelaysay, ilaa Laasqoray, ilaa Yubbe, ilaa Ceergaab, ilaa Nugaal matelaysay oo Maakhar ka socotay oo ergadaa inoo ka qayb gashay, markii aad ragga la gorgortateen oo ergada anna idinku wakiil naga ahaydeen, xildhibaanada aad noo hesheen waa garanaysaan oo sagaal bay ahaayeen. Sagaalkii ergey waxaa ka dambeeyey laba wasiir oo midna aanu ee ahayn, mid xanaanada xoolaha lagu qoraa, midna cayaaraha baa laygu yidhi. Horta orgadiinnii hore taasa ay ahayd. Annaga halkaa laga sheegi doonaa wixii aad xaq ugu lahaydeen oo aanu idiin doodnay, sidii aanu rag wax ula qaybsannay. Dowladda aanu idiin keeni doonno waa mid ilaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle ilaa Laasqoray dowladdii isku xidhi lahayd baarlamaankeedii baa hadda la qaybsanaya, dastuurkeediina maanta la ansixinayaa. Dowladdaasaa u qaabili lahaydeen baa laydinka rabaa sida qolada Laasqaanood u qaabishay. Anigu intaan u holladay intaa weeye. Halka hawsha laga wado waa hawl aanu ku qanacsannahay, waa hawl masiiri ah. Cidda waddaana waa cid khabiiraa weeye. Cidda ergada ah, ergada waad maqasheen, erge isleeg baa la saaray, waa ay faalloodeen. Dastuurkana khuburaa loo saaray, khuburada culimaa ka mida, dadkii waxaan yiqiin baa ka mida. Haddaannu ansixinaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hawsha dowladdeenna. Marka hore Ilaahay ha barakeeyo, marka xiga Ilaahay hayna ku anfaco. Dahabka laga guranayo buurta iyo badda kalluunka laga guranayo inuu dowlad u hellay. Reer Maakharow, dowladda tanu nimanakanu waa dhinteen. Hadda waxaan daawaday sawirkii dagaalladu markay socdeen. Waxaan arkay, wallaahi markaan daawaday naxdin baan u baktiyey. Gabadha gurigeedii jooga oo madfaca inta lagu dhuftay, ilmihii ay gacanta ku haysay uu dhintay, kii ay Ilaahay badbaadiyey, kii ay dhinaca ku haysay, odaygeedii oo dagaalamayaana telefoonka loo diray. Barnaamijkaasay iyagu soo mareen. Innagu aan dagaalamayn baynu dowladnimo hellay ee sidaa mahad Ilaahay ugu celiya. Hadalkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa dowladda federaalka ah waanu idinku mahad celinaynaa ixtiraafkiinna, sidaad hawsha noola haysaan. Isteedka inta ka dhiman soo buuxiyaad tidhaahdeen, waannu soo buuxinnay. Deg deg noo ixtiraafa si aannu howlaha iyaga u qabsanno.
Haddaannu nahay dadka Sanaag ka yimi, kuma tegayno cad naga maqan oo walaalaha iyo la jira waa u haniyeynaynaa, kuna tegi mayno. Dadkani waa walaalahayo, dhiigga iyo dhaqankaba waannu wadaagnaa, magaca iyo maamuuskaba waan wadaagnaa. Waxa annaga nala jiraana waa waxay leeyihiin, waxa iyaga la jiraana waa waxay leeyihiin. Anigu waxaan ahay ergadii ka timi gobolka Sanaag ama Maakhir ka timi. Xoogaa waxaa cabaaradan lana ku yar xamanayay inaannu yare xamaasadaysnayn oo dabadda u yar baxnay. Waxaana keenay waxaasi.
Inta badan taleefon buu ahaa iyo wax Facebooka lagu qorayo oo aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raatoonna lahayn. Waxaan leenahay iyo inaan ceeboobin, waxaynu nahay dadkii labeenta ahaa ee gobol Sanaag ka yimi ee dadka wax u qaadayay ee dowladnimada doonayey baynu nahay. Yaan laynu odhanin dadkii wax garanayay waa laga yimi oo waa ka dambeeyaan. Innagu aan iska dhigno dadkii dadka wax u garanayay ee fekerka wanaagsan la yimi ee dowladnimada ka soo dhisay. Nin kastaoo halkaa yimina maanta taariikhdaa qori doonta. Maalmaha suuqa waxaa ku jiray qolada gobolka Sanaag 50-50 bay ku gorgortamaysaa. Wallaahi waa dad adag oo maskax wanaagsan leh. Dee maanta taynu samaynaya inaga maydhin tii hore, aan tii aynu ku soconaynay ma saasaynu dad wax kula qaybsanayna? Aan joojinno fawdada, aan joojinno fekerka khaldan. Waxaa weeye dadkan aynu nimi waa walaalaheen, waa la isriixriixi karaa, isriixriixu waa jiri karaa. Siyaasaddu iskeedaba isriixriix bay leedahay iyo qardoofooyin, laakiin waa laga heshiiyaa, laguma kala tago. Haddaannu nahay dadka Sanaag ka yimi, kuma tegayno cad naga maqan oo walaalaha iyo la jira waa u haniyeynayna, kuna tegi mayno. Dadkani waa walaalaha iyo dhiigga iyo dhaqankaba waannu wadaagnaa, magaca iyo maamuuskaba waan wadaagnaa. Waxa annaga nala jiraana waa waxay leeyihiin, waxa iyaga la jiraana waa waxay leeyihiin. Aan ku qanacsanaanno waxa inoo hayaan walaalaheen, waa waxaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay aynu dhisanaynaa, waxaan wada leenahay aynu doonaynaa. Cadowguyuu inaga faa'iidaysan. Indho badan baa inagu soo jeeda dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga iyo beesha caalamka. Indhaha inagu soo jeeda aan tusno weji wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno fursaddan dahabiga ah. Fursad lama ilaawaana weeye maanta oo ayna soo martay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo loo dhisayo dowlad midnimo ah oo ay iyagu leeyihiin, iyagu maamulanayaan, maxay ahaytoy dowladda federaalka ay kaga mid yihiin. Awalna waa la sheegan jiray oo dhismiyuu baa la geliyey, waxay ahaayeen dhul lagu muransan yahay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan noqonaynaa maamul goboleed cagihiisa isku taaga, ku gorgortama miiska wadaxaajoodka iyo miiska dowladda federaalka ah. Diyaar ma u nahay in aynu dadka wax la qaybsanno maamul goboleedada ka jira, maxay ahayd tahay, Soomaaliya? Maasha Allah, waad mahadsantihiin. Ninkii aan doodka iyo miiska dowladda federaalka ah, diyaar ma u nahay in aynu dadka wax la qaybsanno maamul goboleedada ka jira, maxay ahayd tahay, Soomaaliya? Maasha Allah, waad mahadsantihiin. Ninkii aan.